يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan gelaynaa oo aan bilaabaynaa suuradda lagu magacaabo suuratu Luqmaan, suuratu Sajda ayaan dhihi lahaa, cafwan. Suuratu Sajda waa suurad ka mid a suuradaha Maka ku soo degay, inta badanna ka hadasha caqiidada, bacfiga qiyaamo, soo bixinta muslimiintii kaafiriinta sida loo kala abaalmarinayo, qof kastaa waxa la siin doono iyo waxyaabo fara. Bismi illaahi raxiim. Alif laam miim waa ku cilmi badan badanna waan soo tilmaamana. Waxay ka mid aayadaha ama xuruufaha aan ilaa iyo hadda wax loola jeedo aysan dadku garanaynin, laakiin Rabbi ayaa yaqaanaa muraadka iyo muraadka iyo danta uu markaa kala jeeda. Alif laam miim Ilaahay baa yaqaana macnaheeda iyo sida ay tahay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugnaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, laa rayba shaki kuma sugna, fiihi gudihiisa. Xaggee laga soo dejiyey? Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Caalamkan oo dhan Allaha Rabbiga u ah xaggiisa ayaa laga soo dejiyo. Laa rayba fiihi, wax shaki ah gudihiisa kuma jiro. Hortiisa baatil imaan maayo, gadaashiisa baatil imaan maayo. Waa kitaab casiis ahoo xakiim ah. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Hortiisa iyo gadaashiisaba aan baatil iyo waxyaabo kaloo xumaan ah aan markaa imaanaynin. Sidaa darteed baa Ilaahay tilmaamayaa kitaabkan dejintiisa min Allaahi, min rabbi alcaalamiin inuu ka ahaaday, wax rayb oo shakiina dhexdiisa uusan markaa ahayn. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, asagaa abuurtay kitaabkiisaan ahaa shakiga aan ku jirin, caalamkan oo dhan barbaariyahooda iyo rabbigii maamulayay gacanta ku hayay xaggiisa uu ka yimid. Haddana aad ogaateen inuu mucjis yahay, aad ogaateen jin iyo insi hadday isku tagaan inaysan la imaan karin asagoo kale, oo alif iyo laam, alif laam iyo miim aad garan weyseen, hataa intay ka gudbeen bay odhanayaan Maxamed baa been abuurtay. Am yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu, asagaa been abuurtay Maxamed, oo qur'aankan waa iftaro iyo wuxuu asaga jeebkiisa kala yimid. Bal iska daa inuu Nebi Moxamed dhambasho ee uu been abuurto, jeebkiisana uu kala yimaadee. Huwa asagu alxaqu, waa xaq oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkan waa xaq buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Litundira, inaad digtaa lagugu soo dejiyey, qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaada, lacallahum yahtaduuna, inay hanuunaan bay mudan yihiin, inay toosaan bay mudan yihiin, amarka inay qaataan bay mudan yihiin. Rasuulkii Allah ayay ku tilmaameen inuu been abuurtay. Waxay yidhaahdeen asagaa been abuurtay, bal huwa shaacir, waa abwaan, ha la yimaado, waxaana waa sixir bay yidhaahdeen.
Asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiil. Wax kasta way ku sheegeen oo dacaayad ah oo ay qur'aanka ku bushinayaan oo ay rabaan ummadda inay uga hor istaajiyaan jidka Ilaahay ay ka jeediyaan. Saa darteed buu Ilaah leeyahay am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, ama bal ka dhigo yaquuluuna iftaraahu, kitaabkii saas ahaa oo qiimaha badnaa oo Rabbi xaggiisa ka yimid oo aan raybka iyo shakiga ku jirin. Am yaquuluuna, waxay leeyihiin iftaraahu, asagaa been abuurtay, asagaa la yimid, asagaa keestay. Haye, hadduu asaga la yimid, alif iyo laam iyo miim baad fasiri la'dihiine, ma wax isku mid ahba? Way noo imaan doontaa inuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii kitaabkan shaki idinkaga jiro, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuura. Miyuusan asaga 114 suuradood uusan been abuuran, uusan la imaan saad sheeganaysaan? Bal hal suurad keena, bal idinka hal xataa la imaada oo midka uu asaga uu keestay oo kale ah isugu yeerta wax allaala waxa aad caabudaysaan alla sukadiisa, in kuntum saadiqiin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaad samayn weysaan ood la imaan weysaan, maba la imaan kartaane, maba keeni kartaane, maba samayn kartaane, fattaquu nnaara, naarta ka cabsada. Saa darteed buu Ilaahay yidhi am yaquuluuna iftaraa, waxay odhanayaan waa iftaro, asagaa been abuurtay. Bal iska daa inuu Nebi Moxamed qur'aankan been abuurtee, huwa alxaqu, waa xaq oo xaqiiqo ah oo dhab ah oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka yimid. Litundira qawman, qoom inaad u digtaa lagugu soo dejiyey, maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaada, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna, inay hanuunaani, inay toosaanay hanuunaan ayay mudan yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii waa macbuudka khalaqa asamaawaati, samaawaad ka abuuray, iyo waalarda arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda yuu Ilaahay ku qalqay subxaana wa tacaala. Uma intaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu ku ekaaday, huma kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi asaga sukadiisa min waliyin, wax weli ah oo umuurihiina tawaliya, walaa shafiicin, iyo wax shafeeco idin ergeeyo wax idin tara. Afalaa tatadakkaruuna, miyaana waanoobaynin? Dad waana qaadanaya ma tihiin miya? Dad ogaanaya xaqiiqdu sida ay tahay miyaadan ahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa ayuu 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Lixdaa maalmood Ilaahay waxaan soo tilmaamay idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, inuu odhanayo ahaw, intaa kadibna wuu iska ahaanayaa. Lixdaa maalmood Ilaahay ta'aniga iyo deganaashadaa nala barayaa. Waxaana la barayaa sida bani aadamka looga baahan yahay inay tacajulkii degdega u dhaafaan. Waxaan rabnaa isla hadda waxaan doonnaa inaan helno. Sabir baa loo baahan yahay. Tacajulka iyo degdegaa la diidayaa. Waxaa in badan dadka lagu guubaabinayaa oo in badan dad oo in aad u deganaadaan, deganaanta ay muujiyaan. Ta'anigu Ilaah buu ka ahaadaa, degdega shaytaan buu ka ahaadaa. Insaankii waa la abuuray, waxaa lagu abuuray wax lagu magacaabo degdeg. Xaaladaasaa markaa la diidayaa. 6 maalmood waan soo tilmaamay kayfiyaadka iyo sida Ilaahay u kala qalqay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii aan maraynay suuratu Fussilat ayuu Ilaahay noo kala tilmaamay. Qul a inakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn, arladii 2 maalmood baa lagu abuuray. Watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam. Waa takmiil 4 ayaam. Waxa gudaheeda ku jirana 2 maalmood kalaa la abuuray, waa 4. Huma istawaa ila asamaa wahiya duqaan. Intaa ka bacdi buu Ilaahay haddana u qasday samadii ayadoo qaaca. Faqaala lahaa walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taayiciin faqadaahuna 7 samaawaatin fii yowmayn. Idan 6 maalmood bay markaa isku noqotay. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Lixdaa maalmood uu Ilaahay ku dhex abuuray. Huma istawaa Kadib wuxuu ahaaday uu ku sugnaaday uu Ilaahay istawaa, wuxuu ku ekaaday cala alcarshi. Istawaha carshiga la tilmaamayo, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inuu nafsadiisa ku sugayo inuu carshiga dushiisa ahaaday. Calaa wartafac. Sidaa darteed baa la yidhaha istawuhu waa macluum, kayfiyadiisu waa majhuul, in la su'aala waa bidca, in la rumeeya waa waajib, waa sida salafka wanaagsan ay ku tageen. Sidaa darteed baa lagu odhanaa may naxariistiisii baa kor noqotay. Wax walba wax Ilaahay naftiisa ku tilmaamay yaa laga yaabaa dadku inay ka argagaxaan, laga yaabaa inay dadkii si kale u tilmaamaan. Huma istawaa cala alcarshi, carshiga dushiisuu Ilaahay ku ekaaday subxaanahu wa tacaala. Ma naqaano kayfiyadda, waa naga majhuul, sideedaan u rumaynaynaa. Ilaahay baa tilmaamay wuxuu Ilaahay isku sifeeyaad leedahay ku laguma sifayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa inuu carshiga dushiisa ahaaday, laakiin Ilaahay marka la leeyahay waa mawjuud shay kasta ama min kulli makaan, waxaa loola jeedaa waa Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, waan soo marnay. Maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel kastay ahaadaan. Intaa ka bacdi Ilaahay waa idiin waramayaa. Ilaahayna shay kasta bimaa tacmaluuna caliim. Aayaddu cilmi bay ku gebagabaysay, cilmina way ku bilaabatay. Idan marka la odhanayo Ilaahay shay kasta ama meel kasta wuu ahaaday, waa asaga cilmigiisa. Saa darteed baa waxaa loola jeedaa sidaa. Ama asaga daata ahaantiisa haddii aad doonayso, istawaa cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu Ilaahay markaa ku ekaaday. Maa lakum, idinma sugnaan marka, min duuni asaga sukadiisa, min waliyin, wax weli ah, iyo walaa shafiicin, wax shafeeca. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan waanoobaynin? Yudabbiru, Ilaahay wuu maamulaa alamra, amarka, min alsamaa'i ila alardi, laga bilaabo samada xaggeeda ilaa arlada. Huma yacruju, dabadeedna wuu u koraa, ilayhi xaggiisa, waa amarkiiye, fii yowmin, maalin, waa maalinta qiyaamo, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa uu la eg yahay, alfa sanatin, 1000 sano oo mima tacuduuna, maalmaha aad tirsanaysaan oo kale markaa ah. Maalinta qiyaamo ballarnaanteedana loo tilmaamaya. Waxaanu soo marnay inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo, uma Ilaahay yacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Meesha wuxuu Ilaahay noogu tilmaamayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen waxaa loola jeedaa halkii mowqifba 1000 sano ayaa la taagnaanaya uu markaa la eg yahay. Mowqifyada la istaagaya ayaa fara badan oo laga yaabaa in 50 mowqif uu noqdo, 50kii mowqif oo mid kasta 1000 la istaagayo. Saa darteed bay noqonaysaa 50,000 sana. Alfa sanana waa halka maree la istaagayo. Aayadda aan soo marnayna waa mawaaqifta oo dhan. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala amarka ka soo maamulaa asagoo carshigiisa dushiisa ah, min alsamaa'i ila alardi, laga bilaabo xagga sare ilaa arlada. Huma yacruju, waxaa u kora ilayhi xaggiisa camalkii amarkii, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa iyo qiyaastiisii inta miqdaar ahaan uu yahay, alfa sanatin, ay tahay 1000 sano oo mima tacuduuna, ka aad tirsanaysaan ah. Daalika, macbuudkaasaa wax u kala maamulaya, waa caalimu alghaybi, haybka caalimkoodii, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahba. Alcasiizu, waa Alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alraxiimu, oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qeybka caalimkoodii iyo wax allaala waxa muuqdaa. Sida qeybka shahaadada uu og yahay iyo qeybka Ilaah og yahay subxaana wa tacaala. Waxaa isugu mid ah Ilaahay waxa la qarsaday, waxa la muujiyo. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Intaasoo dhan Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa isugu mid mid, wax kasta oo ka qarsoon ma jiro. Ilaah wuxuu og yahay, caliimun bidaati suduur. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. War wax qariya ama muujiya, laabta waxa fadhiyo Ilaah yaqaanaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay noo tilmaamayaa dalika caalimu alghaybi, kaasi waa qeybyaalka iyo waxa maqan oo dhan caalimkoodii waa Allah, waashahaadati, iyo waxyaabaha muuqdaba. Alcasiizu, waa Alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alraxiimun, haddana naxariis badan. Alladii, waa macbuudkii, axsana, wanaajiyey, kulla shayin, shay kasta, Khalaqahu abuurkiisa. Wax walba markaad dib u eegto khalqigiisa iyo sida Alla ugu talagalay ayuu ku qaab wacan yahay. Bini aadamka markaad fiiriso sida Ilaahay u sameeyey, markaad fiiriso bisadda qaabkay u samaysan tahay, waa khalqikan u fiican. Markaad fiiriso xamaaratada ama kuwa caloosha ku socdaa ee xamaaranaya dhulka saa u soconaya, waa ku qaab wanaagsan yihiin. Sidaa darteed Ilaahay axsana kulla shayin khalaqahu, abuurkiisa ayuu wanaajiyey. Wabada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin, dhoobo. Dhoobaa laga bilaabay. Aadam ciid baa laga abuuray, Aadam dhoobaa laga abuuray, Aadan waxaa laga abuuray min salsaalin min xama'in masnuun, Aadan waxaa laga abuuray min salsaalin kalfakhaar, Aadan waxaa laga abuuray min turaab, Aadan waxaa laga abuuray. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan insaanka khalqigiisa bilowgiisa Ilaahay ciid buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, waa Nebi Aadam. Wabada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin, dhoobo xaggeeda. Huma intaa ka bacdi jacala, Ilaahay waa yeelay naslahu faraciisiina min sulaalatin, wax lasoo miiray oo min maa'in, biyo xaggooda laga soo sulaaleeyo, laga soo siibay, mahiinin oo xaqiir ah, daciif ah, tabar daran. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigeenuu dib noo tusaalaynayaa inaan bal is ogaana meeshan asal ahaan ka nimid, inaan ogaana waxa nala ka qalqay, kibirkeena, isqaadqaaditaankeena, amar diidadeena, Rabbi ishor istaagiisa, in Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisa laga murmayo maanta, in badan ay diidayaan Ilaahay amarkiisa inay fuliyaan. Bal dib isugu laabta oo fiiriya. Alladii Ilaahii waaye Ilaahay axsana a wanaajiyey oo hagaajiyey kulla shayin, shay kasta, khalaqahu abuurkiisa. Wabada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin, dhoobo. Shay kor jira meehe, dhoobadu hoos bay taalaa, dadkaa ku dul socda, waa lagu dhex socdaa, wax kastaa lagu daadiyaa, qashinkaa lagu daadiyaa. Kaasaa laydinka bilaabay khalqigiina ee dib isugu noqda bini Aadamow. Aabbihiin asal ahaan turaab buu ka ahaaday, ciid buu ka ahaaday, taasuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Weliba shaydaanka heer waxa uu gaaray nasab dhiman uu ku sheegay Aadamka laftigiisa. Mar allaala markii la dhahay u sujuud, si ugu sujuudayaa buu yidhi: ana khayru minhu, anaaba ka fiicane, anaaba ka laandheersan waayo. Macnaha waa nasab dhiman asaguu ula jeedaa. Waa hadal lagu hadlo oo ugu xun oo caasinimo ah oo Rabbi lagu caasiyo midka ugu horreeya waa taxqiirka bani aadamka, waa in dadka oo mtaqaanaa la yasay, waa in nasab dhiman iyo waxyaabo kale lagu tilmaamay, waa inuu qofku yidhi ana khayrun minhu, anaa ka fiican, anaa ka fiican. Mar hadday timaado waa Ibliis hadalkiisa, waa shaytaan. Saa darteed ummadda xaaladooda ay sidaa tahow in badan Ilaahay ka cabsada. Axad axad ka fadli badan ma jiro. Xajatulwadaac buu rasuulku taagnaa, Carafuu taagnaa. Mar allaala markuu dhahaya dadow Rabbigiin waa waaxid, aabbihiin waa waaxid, Aadam baa laydinka abuuray, ciiddaa laga khalqay, fadli axad axad kale ka fadli badan ma jiro. Acjamina carab kama fadli badna, carabna cajami kama fadli badna, ku aswad ah oo madowna ku axmar ah oo guduudan kama fadli badna, kan axmarkana kan aswadka kama fadli badna, ilaa bitaqwa Allah, cabsi Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Carafuu taagnaa rasuulka, aad buu ummadda maalintaa u wacdiyey, mubdac wacdi dheer, barnaamij dheer, waana iyo guubaabo dheer yuu maalintaa kula hadlay. Saa darteed ayaa ka mid ahaa in dadka kibirka, qabiil kufaanka, edab darrada, waxyaabaha kala wadaa inay Rabbi intay ka cabsadaan ay iska daayaan xaaladda noocaas oo kale ah. Waad u jeedaa alladii axsana, Rabbi waa Allaha wanaajiyey kulla shayin khalaqahu, abuurkiisa. Si kasta qofka sida loogu sameeyey yuu ku qurux badan yahay, taasuu ku wanaagsan yahay. Wax allaala waxii noocaa ahaa ee ummadda inay ku cibro qaataanay alla ugu fahmaan loogu talagalay, tiibaa caytan noqotay maanta, tiibaa qof kasta qof kale ku dhaliilaya, kiibaa qof kasta qof kale ku waxaynaya. Waxa lagu kala fadi badtaa waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Bilaal wuxuu kaga sara maray Abi Sufyaan, waa alla ka cabsi. Suhayb wuxuu kaga sara maray ninka lagu magacaabay Umay ibnu Khalaf, waa la ka cabsi. Saxaabadii kuwooda lagu tilmaamayey inay liiliiteen, ay koyto ku ahayeen magaalada Maka, maxay qolooyinkii reer Makee dhaladkii Qurayshka uga fadli bateen? Waxay uga fadli bateen saabiqa islaamka.
U degdega dhibaatada ay u soo mareen say Rabbi u rumeeyeen subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qof allaala qofkuu camalkiisu dib u dhigo nasabkiisuusan dedejinayn. Waxaad doonta ka dhalo, meeshaad doonta ka imow, mar haddii camalkaaga iyo alla ka cabsigaaga iyo diinku camalfalkaaga uu dib kuu dhigo, nasabkaagu ku dedejin maayo, ma ku horumarinaayo, meel uu ku gaarsiin karaana markaa ma jiro. Wabada'a khalqa alinsaan, insaanka abuurkiisa min tiinin buu ka bilaabay dhoobo xaggeeda. Huma jacala, kadibna naslahu faraciisii wuxuu ka dhigay, waa bilowgii Aadam, laakiin faraciisii dambe min sulaalatin, wax lasoo miiray ayuu Ilaahay ka dhigay, oo min maa'in mahiin, biyo xaqiir ah. Intaa ka bacdi maxay ummaddu ku dhalanayaan? Waxay ku dhalanayaan nudfa, waa dhibic biyo ah. Waxaa laga soo siibay waa jasadka, ama waxaa laga soo miiray raashinkay dadka cunaan. Xaggee buu ka yimaadaa insaanka biyaha laga abuuro? Waa jasadkiisa. Jasadkiisa xaggee fitamiinka waxyaabaha kale uu ka helay? Waa raashinka uu cunay. Raashinka uu cunay dib u fiiri, xaggey ka yimideen? Waa xoolo iyo wax dhulka ka soo baxa. Labadaa xaalad waaye. Bacdamay arrintu sidaa tahay, yaa xoolaha laftigoodu waxay ku nool yihiin wax dhulka ka soo baxay. Idan isku soo duuduuba, mar walba arladaad u noqonaysaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Saa darteed buu Ilaahay insaanka asal ahaanba dhulka uu markaa ka keenay. Waayo qofka markuu dhinto waad aragtay dhulkaa loo celiyaa, ruuxdii kor bay ka timid, waa isma lahaa. Mar allaala marka biyuhu kale ay ku dhacaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuro oo laga dhiga jasad bani aadam ah oo samaysan, kadib baa ruuxda lagu afuufaa. Ruuxdana si gooni bay u timaadaa, jasadkana si gooni baa loo qalqaa. Ruuxda markay baxdo kor bay aadaysaa, ilaa xalkaasay ka timid. Insaankii jasadkiisa dhulkuu ka yimid, dhulkaa lagu celinaa. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay huma jacala naslahu, nasligii iyo nasligiisii iyo faraciisii min sulaalatin baa laga dhigay oo laga keenay, oo min maa'in, biyo lasoo miiray oo lasoo siibay ah, biyahaasoo mahiinin daciif ah. Mahiinku waa waxa xaqiirka ah ee aan sharafta lahayn. Maradu maanta markay kaa gaarto akhyaartagu lama soo dhex bixi kartid. Mar allaala markay maradu kaa gaarto oad isku ilowdo ood aragto adoo saaxiibadaa u sheekaynaya, dhag aad indhaha saarto, waa la qariyaa, waa la daboolaa. Sababta waa mahiin, waa daciif, waa xaqiir, waa waxaan wax ahayn, kaasaa laga abuuray. Idan waxaad ku badbaadi kartaa alla ka cabsi, waxaad ku sharafoobi kartaa taqwo, wuxuu alla kugu kor qaadi karaa iimaan. Xaaladaasaa la tilmaamaya. Wabada'a khalqa alinsaani min tiin huma jacala naslahu, faraciisiina min sulaalatin buu ka dhigay Ilaahay, wax lasoo miiroo lasoo siibay oo min maa'in, biyo xaggooda mahiinin oo daciif ah. Uma intaa ka bacdi sawaahu, Ilaahay waa ekeeyey. Biyii markay soo baxeen oo ay ku shubmeen raximkii hooyo, waatii Ilaahay tilmaamay hal ataa cala alinsaan xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Biyo amshaajahoo isdhex galay, isku dhex qaldamay, qaarna hooye ka imaadeen, qaarna aabbay ka imaadamay, kaabaa laga qalqay buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Amshaajin nabataliih fajacalnaahu samiican basiiran. Intaa kadib waan ekaynay buu dhahay Ilaahay. Huma sawaahu, Ilaahay wuu ekeeyey oo wuxuu ka dhigay qaab insaan ah. Wanafakha, wuu afuufay fiihi jasadkii dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisii waa naftiiye. Wa jacala, wuu yeelay lakum adinka assamca, maqal buu idiin yeelay, waalabsaara iyo arag, walafidata iyo quluub. Qaliilan maa, waxaa aad u yar inta tashkuruuna aada shukrinaysaan. Qaliilan maa, qaliilan waxaa yar maa oo aad u yar tashkuruuna intaad mahad celinaysaan, intaad shukrinaysaan way yar tahay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Marka la fiiriyo shukrigii aad shukrinaysaan iyo waxa laydiin taray isma laha. Marka la fiiriyo shukriga aad shukrinaysaan iyo inta kufrinaysaa, inta shukrinaysaa yar. Qaliilan maa tashkuruuna, inta shukrinaysaa yaraan badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen a idaa dalalnaa, haddaan dhunno oo fil ardi arlada aan ku dhex dhunnon ku baaba'no lafaheeni iyo kulli arladu ay cunto, a ina annagu la fii khalqin jadiidin, abuur cusub miyaan ahaanayna? Bal iska daa, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisay kaafiruuna ku kufrinayaan. Yaa abuura yidhi idinka, yaa dib u soo celiya yidhi? Awooddooday wax ku tilmaameen, awooddooday ku cabireen. Waa suuragal, waa xaq, waa runtood, awooddooda ma samayn karto, laakiin cid ayagu u dirsatoo soo celiya tiri ma jirto. Rabbi asagaa soo ceshanaya. Yabda'u alkhalqa huma yuciidu, waa bilaaba asaana soo celinaya. Waxaanu soo marnay wahwa ahwanu calayhi, waaba u fududahayba subxaana wa tacaala.
Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxid, waanu soo marnay. Khalqigiina iyo abuurkiina iyo soo saaritaankiinu maaha ilaa hal naf abuurkeeda iyo soo saaritaankeeda oo kale maahane. Waxaan wax culus aad ka dhigaysaan maba cusla, waxaan aad weynaynaysaan lama weyno Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed bay yidhaahdeen haddaan dhunno oo aan ku baaba'no oon ku xallidsanno oo ciiddu ayna cunto oo aan eber noqono, ma abuur cusubna loo soo celina? Seena loo soo celina? Ma waxaasaa jira? Markaasaad naga dhaadhicinaysaan. Waxay dhaheen a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa rufaatan a inaa lamabcuuhuun, mana la soo bixinayaa? Waxaad dhahdaa buu yidhi Ilaahay, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan akbaru mima fii suduurikum. War dhagax noqda ama bir noqda ama wax ka adag badan. Ilah waa soo celinaya subxaana wa tacaala. Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celinaya. Waxay moodeen qof tabar daran oo caajis ah oo aan wax samayn karin. Waxay yidhahdeen man yuciiduna? Maxaa loogu jawaabay? Qul iladii fadarakum awala mara. Macbuudkii marka hore idin khalqay aaway? War aaway macbuudkii idinkoo jiran idin keenay? Aaway khaaliqii idinkoon ahaynba idin ekaysiiyey? Nebi Zakariya ayaa inta Ilaahay baryey yidhi naagteedana waa madhasha Ilaahayo, anna cudti iyo oday gaboobaan noqday, Ilaahu cunug isii, Ilaahu ii hibay. Waa loo bishaareeyey. Yaa Yaxya inaa nubashiruka bigulaam ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Ilaahu seenu dhalaa buu yidhi. See u dhalaa Ilaahayo? Mala yarayna naagteeda, mala yarayna, seena loo siinayaa? See xaaladdu tahay? Markaasaa la yidhi Ilaahay ayaa kuu ballan qaaday, waana lagu siinayaa. Ilaahayna hayin bay ku tahay. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. War adooba waxba ahayn soo kuma khalqin, adoon jirin soo kuma keenin, adoo aanba waxba ahayn miyaa hore lagu abuurin buu Ilah tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanku muxuu leeya? Wayaquulu linsaan aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xayan awalaa yadkuru linsaanu anaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay-an. Asagoon waxba ahayn miyaanan samayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. See loo diidaa marka in dib loo soo celiyo? See buu u inkirayaa in dadka gadaal loo keeno? See buu u dafiraa? See buu u baciidsadaa? See bay maskaxdiisa ula weynaataa? Tiibuu marka Ilaahay noo tilmaamaya. Wayaquulu waqaaluu, waxay yidhaahdeen a idaa dalalnaa, haddaan dhunno, haddaan baaba'no, haddaan ku xallisanno, ku baaba'no, fil ardi, arlada iyo ciidda dhexdeeda, a ina anagu la fii khalqin, ma abuur dhexdiisaan ahaanaynaa, khalqigaasoo jadiidin cusub? Bal iska daa inay taa inkiraan ama ay ahaan waayaane, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisay kaafiruuna yihiin kuwo markaa ku kufrinaya. Qul waxaad tidhaahdaa yatawafaakum, waxaa idin oobsanaya, idin dilaya, xayaatada idinka qaadaya, malakulmowti, malagii geerida, alladii kaasoo wukila bikum laydin wakaashay, kaasuu Ilaahay wakiil idinkaga dhigay inuu xayaatada idinka soo aruuriyo. Uma intaa kabacdi ilaa rabbikum, rabbigiin intii ka ah ama xaggiisa turjacuuna laydin celinayaa. Waxaad u soo laabanaysaana waa Ilaahay xaggiisa. Qul yatawafaakum, waxaa idin oobsanaya dheh malakulmowti, malakulmowt baa idin oobsanaya, alladii kaasoo wukila laydin wakiishay oo Ilaahay wakiil idinkaga dhigtay, hawshaasna u xil saaray. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiisa turjacuuna laydin celinaa. Meesha loo laabanayo waa Ilaahay xaggiisa, meesha la aadayo waa Ilaahay xaggiisa, meesha laysku abaalmarinayo waa Ilaahay xaggiisa, meesha janno iyo naar laysugu dirayo waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam mim. Ilaahay baa yaqaanaa muraadka uu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu min rabbi alcaalamiina bay ka ahaatay, caalamiinta rabbigooda xaggii, la rayba shakina fiihi gudihiisa kuma jiro. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu laa rayba shaki fiihi gudihiisa ma ahaan, waana min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigooda xaggiisa mid ka yimid. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftiraahu, asagaa been abuurtay? Bal iska dhaaf inuu Nebi Moxamed been abuurto qur'aankaane, huwa qur'aanku alxaqu waa xaq oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday, litundira inaad u digtaa loogu talagalay, qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna markay maqlaan oo dhagahooda aad gaarsiiso yahtaduuna inay hanuunaane. Allahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa asamaawaati, samaawaad ka abuuray, waalarda, arladana abuuray, wamaa baynahumaa, Inta u dhaxaysa samaawaadkii arladana abuurayoo fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda uun ku abuuray. Huma intaa ka bacdi istawaa, wuxuu ku ekaaday Ilaahay cala alcarshi, carshigiisa dushiisa. Wamaa maa lakum uma sugnaanin, maa lakum idinma sugnaanin, min duunihi asaga sukadiisa, min waliyin wax weli ah oo umuurihina maamula, walaa shafiicin iyo wax idin shafeeco idinka ergeeya. Afalaa tatadakkaruuna, miyaanan waada qaadanay? Yudabbiru alamra, amarkuu Ilaahay dabberaa uu maamulaa, amarkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ila alardi ilaa arlada xaggeeda ahaatay. Huma kabacdi yacruju, waxaa u fuuloo u kora ilaahay xaggiisa amarkii fii yowmin maalin, waa maalinta qiyaamee, kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu la eg yahay 1000 sanatin, 1000 sano oo mimaa tacuduuna kaad tirsanaysaan ah. Daalika macbuudkaasaa wax u kala maamulaya. Caalimu alghaybi, waa qeybka caalimkoodii, waashahaadati iyo waxyaabaha muuqdaba. Alcasiizu waa Alcasiiz oo amarkiisu qaalib yahay, alraxiimu haddana naxariis badan. Alladii waa Ilaahii axsana hagaajiyey wanaajiyey kulla shayin khalaqahu, shay kasta abuurkiisa. Wabada'a, Ilaahay wuu bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin dhoobuu ka bilaabay. Huma intaa ka bacdi jacala wuxuu yeelay naslahu faraciisiina min sulaalatin wax lasoo miiray oo min maa'in biyo xaggooda laga soo siibay, mahiinin oo markaa xaqiira ama daciif ah. Huma intaa ka bacdi sawaahu, Ilaahay waa uu simay dhibicdii oo wuxuu ka simay bani Aadam. Wanafakha wuu afuufay fiihi wixii uu simay dhexdiisa min ruuxihi ruuxdiisa. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka uu idiin yeelay assamca maqal aad wax ku maqashaan, waalabsaara aragtiin aad wax ku aragtaan, waalaf'idata iyo quluub. Qaliilan waxaa yaroo aad u yar maa tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, a idaa haddii anagu dalalnaa aan dhunno oon ku baaba'no fil ardi arlada dhexdeeda, a innaa anagu la fii khalqin abuur dhexdiisa miyaan ahaanaynaa, abuurkaasoo jadiidin cusub? Bal iska daaya, hum ayagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisay kaafiruuna ku gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya, idin dilaaya, xayaatada idinka qaadaya malakulmowti, malagii geerida, alladii kaasoo wukila bikum laydin wakiishay, wakiil alla idinkaga dhigtay idinka inuu xayaatada idinka soo gurbiyo. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa turjacuuna laydin celinayaa. Meeshaad u laabanaysaan dhammaantiin waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuuna. Walahu subxaanahu wa tacaala.